Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha gafuuru raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay aayadda waxaan dhihi lahay 33aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanuna soo gaarnay casharkeennii 156aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii ibnay Aadam, oo markaas kabacdina qiso kale ay ka ratimaysay, arrin kaleentood ay ka ratimaysay, oo waxa weeye waxyaabihii reer Banu Israa'iil la saaray oo ummadaha dhanna la saaray, laakiin ayaga wixii loo khasisay aanu horuu soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nafta bani aadamka qofkii dila asagoo markaasi wuxuu u dilaayo xaqa aysan jirin oo xaq darra ku dila, inay ka dhigan tahay dadka dhammaantiis isagoo laayay, oo nafti xurmo hal naf xurmadeeda markii la dilaaciyo waxay ka dhigan tahay nufuusta dhammaanteed xurmadeedoo la dilaaciyo. Waxay waatau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, man sanna sunnatan xasanatan fa calayhi, man sanna sunnatan xasanatan u dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, falahu ajruhaa wa ajru man camila bihaa ilaa yowmi alqiyaamati. Qofkii wax wanaagsan jideeya oo jiday wanaagsan wax jideeya ajirkeeda ayuu helayaa. Dadkii waxaas uu jideeye ugaga daysadane ajirka loo qoro oo kale ayaa loo qoraa isagana. Bilcagsi haddana waxau dhahay, waman sanna sunnatan sayi'atan, qofkii jidayn xun wax jideeya oo wadda xun dadka bara, fa calayhi wisruhaa wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Waxaa dushiisa ah sunnadaa sayi'ada ah dembigeeda iyo qofkii ku camal falay dembigiisa ilaa qiyaamada ay ka qumayso. Maxaa hadda Qaabiil aanu ku soo jirna casharkeena hore qisadiisii, qof kasta oo markaasi waxa weeye adduunkan dil uu ka dhaco, sidii xadiis saxiixana soo aroortay, intii loo qora ayaa loo qorayaa. Maxaa yeele asaga ayaa qof dil jideeyey, liannahu awalu man sanna alqadla, waa tow dhah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda Qaabiil adduunkan qofkii gardarre wax ku dila intii loo qoro ayaa asagana mar walba loo qoraya. Ilaahayna waa ku abaalmarinayaa, hoo da waxaa annagayna la badan yihiine Ilaahay wax walba waa u sahlan yihin, wamaa dalika cala allaahi bicasiisin. Marka sidaasaa jirta. Hadda cid kasta oo wadda xun fashane, waddadaas dembiga ee ayada dembigii waa loo qorayaa. Ciddii waddadaas qaadda wixii loo qorana weligeed ilaa qiyaamadu ay ka qunta waa u soconaysaa. Qofkii waddo wanaagsan jideeya ajirka isaga uu ka helaayo, ciddii kaloo ku camal fasho oo waddadaas qaadda ilaa qiyaami saacati ajirkii loo qora ayaa loo qoraya. Marka cid walba waxa ay jidayhayso iyo mashruuca ay samayhayso iyo waxa ay dejinayso ha ka fiirsato. Adduunka waxaa la rabaa in asar wanaagsan oo saalixa looga tago, laakiin asar sayi'a qofku ugaga taga arrintaas waa daba soconaysaa. Arrintaasaan marka soo marnay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayad oo markaas iyaduna aayaddii hadda aynu ka soo baxayna munaasab u ah. Maxaa yeele meeshaan Dadka qudaacu dariiqa ayaa Ilaahay nooga warramayaa xukunkooda. Qaadicu dariiqu marka wuxuu ka mid yahay dadka arlada fasahaadinaya oo mufsidiinta ah oo dadka xurmadooda dilaacinaya ayay ayaguna ka mid yihiin qaadicu dariiqiintu. Markaasay hadda aayaddii hadda aynu ka soo baxaynay ayay markaasay munaasab u tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innamaa in kaleeta maahine jazaau aladiina kuwa abaalkooda yuxaaribuuna allaaha ilaahay la xarbaytamaayo iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wayascawna u degdegaaya fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad, an yuqataluu in la dilaa weeye kuwaas, ow ambase yusallabuu in la lalmiyaa weeye, ow ambase tuqadaca eydiihim gamcahooda in la gooyaa weeye, iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin si isdhaaf, ow ambase yunfow in la buriyaa weeye min al arli arlada laga buriyaa. Daalika kaas jasaha oo la soo sheegane khisyun dulli waayow dha Ilaahay lahum ayaga u sugnaaday, fi dunyaa adduunyada ugu sugnaaday, walahum waxay leeyihiin fil aakhirati aakhira dhexdeedane cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Aayaddan marka annagoo xukunkeeda geli doona, macnaheedana geli doona, marka ugu horraysa waxaanu ka warramaynaa sababu nusuulkeedii, sababta ay ku soo degtay. Waxay ku soo degtay aayaddan nima la dhihi jiray Cirniyiin la dhihi jiray ayay ku soo degtay. Horena waanu sheegnay oo aayaddan aayaddii aanu ka soo baxayna casharkeenna hore munaasabadaa ka dhexaysa, oo waxa weeye Qaabiil waxa weeye wuxuu walxow dilay, fasahaadna waa sameeyey arlada dhexdeeda asaga iyo durriyadiisii. Dadkan qaadicu dariiqiintaana iyaguna sidaasoo kaleentood weeye. Marka Cirniyiintaanu qabiil oo Carabta ka mid ahay ahaayeen, hase yeeshee waxay ahaayeen 8 nimay ahaayeen nimankaanu oo la yidhaha Cirniyiinta, oo aayaddaanu ay ku soo degtay. 8dees nin waxay soo galeen magaalada Madiino, madiinatu rasuulilaahi ayay soo galeen nabiga calayhi salaatu salaam oo Madiine jooga. Markaasay waxay muujiyeen islaamnimay daahirsadeen, oo markaas muslimiin ayay afka ka sheegteen ayagoon qalbiga ka qabin. Waxay haddana ahaayeen niman jiranay ahaayeen, cudurraahaye. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayay cudurkii hayay u sheegteen. Nabigu markaas wuxuu amray inay geel oo maaragtay ibilo sadaqa la yidhaaho sika loo keenay inay geelaas aadaan. Geelu marka wuxuu ahaayee layidhi 15 halaad oo markaasi meel buur ahoo meesha ku tiila daaqaayay. Waxaana ilaalinayay geelaasoo qowsaar ka ahay nin catiiq ahoo nabigu xoreeyey oo la dhihi jiray Yasaaru Nuubi la dhihi jiray, oo dadkan nuubada ahoo oo maaragtay madowga ah waddankan Suudaanta iyo maaragtay dhulkooda. Geeli bay marka tageen, caanihii bay cabi jireen, geeli kaaydiisay cabi jireen. Laakiin nabiga calayhi salaatu salaam ayaa dhib ugaga dhigay oo hadda arrintaas waxyay ahayd ee hadda markaasi kaadiyaan iska cabaaya waxaan samaynayaa asagoon haddaan maaragtay ciduna ayna qofka dabiib mujarab huna uusan dhihin, kaadidu nijaas weeye, markaasi khatar buu ku gelayaa qofka. Cudur kastana laysagama daawey karo, hadda cudurka waxaa loo baahay cudur walba waxbaa u daawaa in la ogaadaa shardiya. Marka waxaa dhacday way caafimaadeen nimankii. Markay caafimaadeen qowsaarkii oo Yasaaru Nuubi yahay ayay dileen, geelina waa kaxaysteen oo xaggaas iyo makay usoo kaxaysteen, waana ridaabeenoo islaamku waa ka tageen. Marka hadda nimankan arrinta ay ku kaceen waxaa ka dhacday muxaarabo oo qaadicu dariiqnimoa, dilna waa ka dhacay oo ninkaasay dileen oo qowsaarka, tuugana waa ka dhacday oo haddee sideedaba qaadicu dariiqnimadu waa laba maaragtay isku jirta weeye, oo qaadicu dariiqnimada sariqadina waa ku dhex jirtaa. Way ridaabeenoo islaamkii bay ka baxeen. Marka hadda afartaas dembiyaa ka dhacday. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa gaaray nimankaas khabarkooda ayaa gaaray inay saas yeeleen. Nabigu calayhi salaatu salaam ciidan ayuu ka daba diray, 20 nin oo fardooley ah oo hubaysan ayaa laga daba diray. Waa raacdeeyeen marka, waa ka daba tageen. Haddee niman farda ku ordaaye iyo niman geel kaxaynaayo oo sidaasoo qaadicu dariiqiin oo tuugadaasa, hadde maaragtay soco orod kuma dhamee, farasku meel fog buu ka dhacayaa. Nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyagoo la wado geelina la kaxaynaayo.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in gamcaha iyo lugaha laga jaro, si isdhaaf horta looga jaro, indhaha markaasi in laga gubo, ayagoo sidaasa markaasi dhulkii shiilmadowda ahaydoo dhagxaanta ahaydoo Madiino loogaga tago, ayagoo sidaas u dhibaataysan oo dhagaxa markaasi qaniinaya, waraabna dalbaayo oon uu haayo, cidna aysan waraabinayn, sidaas markaas inay ku dhintaan. Laakiin haddii la yidhaahdo mii su'aal ay timaado indhaha la yska gubo iyo in gaajo lagu dilo iyo oon, sow suurad xumayn maahanoo musla sow noqon mayso. Rasuulka calayhi salatu wasalaam taas waa reebee. Haddii la yidhahdo nimankaanse waa sidee, waxaa lagu jawaabayaa dhowr jawaabood. Waxaa la leeyahay marka ugu horraysa nimankan marka saan la yeelaayo, ninka raaciga ahoo qowsaarkaa oo geela jarayo iyo saarunuubiya saas ku sameeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu salaam khusuusiyaadkiisay ka mid aheedaa layidhi. Laakiin hadda arrintaasoo kale hadday niman dad sameeyaan, waxaa weeye sidaas ma noqonayo, xukunka xoogaa ka duwan yahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa la yidhi waqtigaas jaa'isay arrintaas aheedaa layidhi, way bannaaneed, laakiin kabacdiyaa la nasakhay. Dhowrkaa arrimoodaa lagu jawaabaa. Lase yeeshe haddan Ilaahay halkan wuxuu naga barayaa qaadicu dariiqa xukunkiisa, dadka waddooyinka ina istaaga, dadka maaragtay hubka u haysta ee waxa ka qaadanaya, xukunkaani iska leeyihiin. Dambiilayaal waaweyn weeye, Ilaahay iyo rasuulkiisay la xarbinayaan, muxaaribiin weeye. Marka hadda arrintaasu waa arrin balaaye hadda nacamimtay waayo, caadiba iska noqotayoo ninka xoogaa maaragtay huba haysta amba qoray busoolad haysta amba waxun haysta, waxaa weeye dadka waddadan maraayaan wax ka doonaha iska leeyahy. Adduun iyo aakhira kaas waa halaaka salam, halaka fi dunya waalaakhirati. Adduun iyo aakhira kaas waa ku halaagsamay. Minuu adduunka muddo sii jirane waxba ku tari mayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay xukunkan in lagu fuliyo dad maaragtay awood leh oo xukun fuli kara in la helaa weeye. Haddaan la helin waxaa weeye daalim iyo madluum loo kala gaarayn, loo kala gargaarayn, meeshaas waxba kama jiraan. Waxuu dadkii wada noqonayaa mid caajisa oo laciifa iyo midaan wax mufsid kale ah. Dadka saasay hadda u bateen, saasay kusoo hareen. Ilaa hadda waxa weeye qof wax ka qabaysa ma leh dadka dembiilayaasha. Mid caajisowba ka yahay oo awood ma laha, midna waaba mufsid kaloo kaasowba maaragtay xukun wixiisaaba la fiican. Dadkii saas hadday noqdaan marka arlada markaasi waxaa camimaysa musiibo ayaa camimaysa iyo balaayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, inamaa in kaleeta maahine jazaau aladiina kuwa abaalkoodow dha Ilaahay yuxaaribuuna Allaaha Ilaahay la xarbaytamaa iyo warasuulahu rasuulkiisa. Hadda Ilaahay wuxuu ka dhigay ayagoo Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya. Waxay saas Ilaahay rasuulkiisa kula dagaalamayaan bimuxaarabati almuslimiina weeye. Dadka muslimiinta ay la xarbaytamaya, xarba ku hayaan, dagaal ku hayaan. Yuxaaribuuna awliyaa Allah wa awliyaaa rasuulih. Waxay la dagaalamayaan Ilaahay owliyadiisa iyo owliyada rasuulkiisa, kuwaasoo muslimiinta ah. Muslimiintu Ilaahay owliyadiisa iyo rasuulkiisa owliyadiisa waaye. Arrintaana hadda waxaa markaasi aayaddan noo faa'iidayhaysaa arrintaanu ilaa yowmilqiyaamati inay san arrintu too xukunku saas ahaanayo, oo dadka noocaanahu inay yihiin muxaaribiin ay yihiin oo dadka la dagaalamayaan, dadka waddooyinka taagan oo markaasi dadka baadaaya oo mashaqaystayaalka. Ilahay wuxuu yidhi inamaa in kaleeta mane jazaau ladiina kuwa abaalkooda yuxaaribuuna Allaaha Ilaahay la xarbaytamaaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wayascawna u degdegaaya fil arli dhulka dhexdiisa, amba wayascawna soconaaya fil arli dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad ku soconaya. Fasaadkan arlada waxaa weeye waa qaadicu dariiqnimada weeye. Maal bay qaadanayaan dadka ina qoray iyo wax ku taagaan iyo midi iyo bostoola ku taagaan, waa hadda maanta jira. Amase waxa weeye xariimkii bay xurmadiisa dilaacinayaanoo dadkii dumarka ahay ayay kufsanayaan, amase naftay dilayaan. Waa sida hadda Ilaahay haddaan noogu sheegaayo. Intaasoo dhanba hadda waa ay jirtaa. Waxay ka mid tahay calaamaadka waaweyn oo aakhiru zamaanka, oo hadda waxa weeye dajaalkii waqtigiisiyaa soo dhow haddii la fiirsho. Maxaa yeela adduunyadii waa sii tegaysaa. Maxaa yeele rasuulka calayhi salatu wasalaam calaamaad ayuu yeelay inay maaragtay ummaddan ka soo baxayaan.
Oo calaamaadka aakhiru zamaanka tan ugu horeysa waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, alawalu yustaxallu fiiha damu, maya alawalu yustaxallu fiiha almaalu. Midda ugu horeysa waxaa waaye maalkaa horta la banaysaa, dadka maalkiisa ayaa la banaysanayaa kayfiye kasta oo lagu banaystaba, laaluush iyo xugun laga qaato iyo xatooye laga xada ha noqoto ambaa laga xooga ha noqoto, dadka maalkiisaa la banaysanayaa. Wathaaniyatu yustaxallu fiiha almaalu wadamu. Midda labaad waxau dhahay rasuulka calayhi salaam, waxaa la banaysanayaa maalka iyo dhiiggaa la banaysanayaa. Qofkii waxaa weeye waa la dilayaa, xoolihiisana waa la qaadanayaa, taas waaba laga soo gudbay. Wathaalisati u dhaha nabigu yustaxallu fiiha almaalu waaddamu waalfarju. Adduunya hadda dadkii u malayaha inay wax ka dhiman yihin, waxba kama dhinna, laakiin inta qadarku la egyahay ilaahay baa ku cilmi leh. Midda saddexaad nabigu waxau dhahay maalka iyo dhiigga iyo farjigaa la banaysanaya. Oo waa kan hadda markaasi waxaa weeye dumarkii jidadkeena loo is istaago la kufsanayo, min calaamaati aakhiri zamaan weeye. Waraabicatu hiya dajaal ayuu dhahay rasuulka alay slam. Midda afaraad dajaal waaye. Hadda saddex waa ka gudubnay oo hadda waxaa weeye maalki waa la banaystay, dhiiggii waa la banaystay, farjigii waa la banaystay, oo dumarkii islaameed baa la kufsanayaa. Hadda waxa la sugaaya marka waa dajaal weeye markaas oo miiska saar inuu soo baxo, kabacdina adduunya maba sii jiraysaba. Marka hadda qoladan xukunkeeda ilaahay wuxuu leeyahay wayascawna soconaaya fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad la soconaya, an yuqataluu in la dilaa weeye, ow ambase yusallabuu in la lalmiyaa weeye, la deldelaa, ow ambase tuqadaca aydiihim gamcahooda in la gooyaa weeye, iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin si isdhaaf, oo waxa weeye markaasi lugta midigta iyo gacanta bidixda laga gooyo, ow ambase yunfow in la anfiyaa weeye oo laga buriyaa fil ardi min al ardi arlada xaggeeda. Marka hadda owdaan waxaa weeye waa litartiibi alaxwaala la yidhi. Owdaan waxaa la yidhaha ow litartiibi alaxwaala la dhahaa. Waa sidee marka xukunku waxa weeye? Marka hadda marka hore ilaahay uu leeyahay an yuqataluu in la dilaa weeye, waa goormee? Waa markuu wax dila kaliya. Masalanba jidka uu taagan yahay waxbuu dilay, waa la dilayaa. Oo yusallabuu ayaa ku xigta. Salbigu isaguna wuxuu ina deldelaadaan waxay imaanaysaa qofkii wax dila waxna qaata waaye. Qofkan waana diliyey, xoolihii oo watana waa ka qaatay, oo wixii uu hayna waa ka furtay. Waxaa la yeelayaa kaas waa la dilayaa. Markii la dilo meydkiisa ayaa jidadka la suraaya, laga lalminayaa si loogu cibro qaato. Ow tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, oo haddana dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Taas ayadana waxaa weeye xukunkeedu waxay noqonaysaa ee markuu maal qaado, maalow qaaday asagoo dadka markaasi cabsiinaaya, oo masalanba tooreeyow haystaa ama bustooladow haystaa ama qorayow haystaa, markaasuu dadkii maaragtay isbaarada hadda waxaa la leeyahay waayo dadka saas uga guranaya, laakiin wuxuu diliye ma jirto, wax ma dilin, laakiin waxuu qaatay maaragtay dadkii uu saas uga qaadanaya. Kaas isagana waxaa weeye lug iyo gacan isdhaafaa laga goynaya. Oo yunfaw min al arli ayaduna waxaa weeye dadkuu cabsi gelinayaahoo waddada iyo meelahaas meeluu ku gagamban yahay, qofku u jeedaba markaasi cabsibaa gelaysa, ama hal ruux wey ama waaba dad badanba, asagana waxaa weye waa la xabisayaa kaasoo kale. Bal hadda marka u fiiri intaas haddii mujtamaca laga qabto dadku nolol bay helayaan. Xataa kii cabsigeliska kaliya ahay oon xataa intaan aan samaynin oon maal qaadanayn oon qof aan dilaynin, waxa weeye markaas kaas laftirkiisa in mujtamac laga qabta la rabaa. Maxaa yeele wax allaala wixiiba cabsi keenaa, wax cabsi gelinaya intayba jiraan meeshaas waxa weeye nolol iyo amni iyo khayr waa ka dheer yihiin. Waxa sidaa sameeyahana bani aadamka weeye, wax hadda hawshaan loo diraayana bani aadamka kale weeye oo muslixiinta ah. Ilaahay waa tou dhahay qur-aanka subxaanahu wa tacaala, walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardi yow ilaahay. Haddaysan jiri lahayn dadka xuxun dad kaloo ilaahay ku daafacayo ka hortegaaya, Oo dadka ahlu macaasida ah, dadka dembiyaashan gelaaya, dadka hortaga haddii la waayo la fasadat ilardu wey, arladu way fasaadaysaa. Waa sida taagan. Maxaa yeele hadda dadki maalin walba waxbuu samaynaya dadki, cid maanta waxba u qabahaysa ama wax ku samayhaysana ma jirto. Hadda marka meeshaba ayagaaba xakumaba, meeshu waaba meel fasaadsano, wax wax ka ah ma jira. Waxa wax ka sheeganayo anaa wax ka ahna been bay sheegaan, kaadibiin waayo. Ee markaasi kaasay shariig iskala yihiin, amase waxba uusan ahaynuu iska sheeganayaaho, waa maaragtay kalaabisi thawbay zuurin waaye. Kaas waxa uusan jirin buu sheeganaya. Sababtoo ah waxa weeye dadku hadday wax yihiin oy waxay sheegayaan ay sax tahay, waxbay qaba lahaayeen. Mar haddaysan waxba dembiyaashaas waxba ka qaba karin, midka jidka taagan iyo midka miskiinka ahoo maaragtay dhuumahaaya wax ay ka dheer awoodhay dheeryihiin ma jirto, wax ay dheeryihiin ma jirto, wax isku sheeg sheega waxba ay yihiin ma jirto haba yaraatee. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, daalika kaas la soo sheegay xukunkaas oo hadda nimankaas ugu qaadaayo, lahum ilaahay wuxuu dhahay khizyuntaas soo hormay, khizyun dulli weeye oo lahum ayaga u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waa cadaab adduunyo. Hadda in intaasoo oo maaragtay xuguma la mariyo qaadicu dariiqiinta cadaab adduunyay u tahay, intaas ma looga harayaa? Laa. Walahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay fil aakhirati, aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Hadda iyadoo wixii lagu qabtay oo sidaasa haddana cadaab cadiim ay aakhira ku leeyihiin, kaasoo cadaabu naar ah. Laakiin ilaahay waxau dhahay ila aladiina kuwii mooyaane taabuu soo noqday oo muxaaribnimadii ka soo noqday, qaadicu dariiqnimadii ka soo noqday, min qabli an taqdiruu intaydaan karina horteeda caliim korkooda. Dad waxaa jira markaasi arrimahaas ka mid ahaay oo qudaacu dariiqa ahaay, laakiin intaan la soo qabanoon maxkamaddii islaamka aan la soo taagin oon xukunkan lagu qaadin ayay soo laabteenay, ilaahay u soo laabteen. Dadkaas marka hadday qabla intaa maaragtay horta waxa weeye waxyaaba aan ka harayno waa jirtaa. Oo masalanba hadduu masalanba xoolo qaatay, xoolihii markaasi waa laga rabaa. Qof hadduu dilay markaasi salbigii baa ka dhacaaya, laakiin waa loo dilayaa. Haddaan dadki markaasi dadka lahay aysan markaasi aysan cafin, dadki markaas dadka lahay haddaysan cafin, oo dadkii markaasi waxaa weeye xoolahaas lahay ama qisaaska ku lahay haddaysan cafin, waa loo waa maaragtay waa loo dilayaa, waana xoolihiina waa laga qaadayaa. Laakiin waxaa ka dhacaaya salbigaa ka dhacaya hadduu qaatil uu yahay. Hadduu qaadicu dariiq ahayne waxaa ka dhacaya asagane, waxaa ka dhacaya markaas xukunkii kalaa ka dhacaya oo maaragtay ayaa ka dhacaya oo gacantii markaas iyo lugtii laga goynaayay ayaa ka dhacaya. Waa sida tan marka. Daalika kaasow dha ilaahay khizyun dulli weeye oo lahum ayaga u sugnaaday fi dunyaa adduunyada, walahum waxay leeyihin fi laakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu ilaahay taabuu soo noqday min qabli an taqdiruu intaydaan awoodina horteeda caliim korkooda. Ilaa dadka lala khidaabaya waa dadka xukunkaa fulinaya oo dowladda islaamkaa weeye. Dowladda islaamka oo xukunkan islaamka oo ilaahay jideeyey dadka ku xukumaysa ayaa loola jeeda. Faclamuu ogaadow dha ilaahay ana allaha alla kafuur inuu u dhaafaayo waxay la yimaadeen, raxiim alla uu naxariisanayo. Saasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda arrintaas waxaa loo yidhi falaa taxuduum, hadda ilaahay ma dhihinaha xadina lama dhihin. Waa si markaasa hadda unu soo sheegnay faa'iide ay u timaado towbada qofkaas kuma dhacaysa wixii xuduud ilaahay yahay, laakiin waxaa uga dhacaya wixii xuquuqul aadamiyiinha uga dhacaya. Saasaa la leeyahay. Masalan ba hadduu wax dila saan horuu soo sheegnay ee maal uu qaado waa la dilayaa, waa la dilayaa. Masalan ba waxaa weeye walaxow dilay waa la dilaa, maalow qaaday maalkii baa laga qaadayaa, laakiin waxaa weeye markaasi gacan laga goy maayo, mana la salbinaayo. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ilaa laakina aladiina kuwa taabuu soo noqday min qabli an taqdiruu intaydan karina korkooda caliim korkooda ilaahay. Faclamuu ogaada ana allaha alla kafuur inuu u dhaafayo lahum ayaga raxiim oo u naxariisanaayo. Wixii marka waxaa la leeyahay xuquuqul aadam yahay ayaa ka dhacaya, laakiin wixii xuquuqullaahi yahay waa ku baaqi noqonaya, saasay noqonaysaa. Waa yahay.
Marka hadda sidaas ayaa markaasaa aala leeyahay oo markaasaa saasay culummadu maaragtay ay ku tawiileen. Xuduudullaahi wixii ahaa ayaa ka dhacaaya. Waxaan dhihi lahay xuduudullaahi wixii ilaahay xuduudiisa aheeda ayaa ka dhacaaya, laakiin xuquuqul aadamiyiinka kama dhacaayo. Wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ayaa ka dhacaaya, waxaa weeye xuquuqul aadamiyiinse wax ka dhacaaya ma jiraan weeye. Saasaa la leeyahay. Marka khilaaf xagga a'immada markaasi masaladatan waa jirtaa, laakiin waxaa weeye sida hadda raajixa sidaasay u badan tahay. Ilahay haddana wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, ittaqullaaha, ilaahay ka cabsada, ilaahay ciqaabkiisa ka baqoo alla adeeca weeye. Wabtaguu dalba ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa alwasiilata wasiilo wax ilaahay subxaana wa tacaala aad kula xiriirsatiin. Wajaahiduu fii sabiilihi, ilaahay jidkiisa ku jihaada, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna in liibaantaan. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya waxaanu ku qaadan doonaa haddii ilahay yidhahdo casharkeenna dambo. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.